Ku kala qaadaysid ma cunugtan hays iga haysa habeenkii aniga seexda la maalintii ma maxay ahaydaan kaa haya aniga.
Isagoo guriga jooga inaan.
Ma haynayo. Markaan ku celceliyo dhahay dee cunugtan qabana, wuxuu dhahay saaxiib cunugta qaad daafada kusoo waaba igu wareerisay, anaba wareer ma rabo, darees ma rabo.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ma wallahi ba?
Wallaahi bilaahi ceesh baa cunay wataa ku go'a inaana been sheegin.
Qaado qashin kusoo rid buu ku yidhi.
Qaado orada qashinka kusoo rid wallaahi geeri.
Haya. Haya.
Waxaa dhacday marka habeenkaas wixii ka dambeeyey waa iska daayay. Cunug hay ma dhihin, cunugteyda anaa habeen kasta la soo jeeda. Asaga maanta dhan nin baa soo wacaayo. Waxaan dhahay war nimanka waa niman naagahooga waqti lasoo qaatay, waa niman naagahooga soo qanciyey, maxaa uga sheekaysaa, maa iska daysnaya, buuq ma rabo, wareerka iga jooji. Waa iska dhaafay. Waxaa daa hebelow kaale dhoo, aniga ma kuma rabo waxaas, aniga yani wax sameela inaa dhahayo umaleeya, ani waxaas ma rabo, waxaas kuma jira. Jikadaa galaa, cunaan karana, cunadiyaa wuxuu leeyahay waxaan ma cuntaa, maxaa waaye waxaanaa samaysay, uf waxba ha karin, anaka wax karsanayne, saanaa raashinka u khasaarinaysa, waxbaa saan u kala daadaadinaysa, waxaan maadaa soo shaqeeyey waxaan.
Haya. Ma cuntadaad soo karis wax ka sheegaya?
90-ka cunto aa kariyo ku qanca ma jirto.
Qof cuntadaada aan ku qanacsanayn, isu nin aan cuntada ku qanacsanayn ama gabadh aan cuntada ku qanacsanayn, wax ma u karin lahaydeen idinku?
Maxaa dhacay?
Haa iyo maya. Waa u karin lahaa, waa oohinta, uma kariyeen, waa qosolka. Adu markaa waa sii karisaaba miya?
Hade anigu waa kariyaa, waxaa tiraa malaa waxbaa ka khaldan, maalinba waa rafaaday, jikadaasaa taaganahay, waxaa leeyahay bal maanta macaane, maalin kasta bal maanta macaane. Anigii waa wareeray, waxaa dhahay walaale waa kinaaga la qabi jiray, adiga malaa wax kaa khaldan yihiin, anaa naftadeedaa haystaa.
Waxaas leedahay cuntada sii macaaney, waa baranaysaa.
Cuntada sii macaanee, bal adigu isqurxi, qofkan maxaa ka khaldan, muraayada hor istaaga, anaa stress isku qaada, muraayada hor istaaga, walaale ma fool xumaata, dhalmadii horta waa ku fool xumaa sax, laakiin hadda waa soo kabsatay, maxaa ka khaldan, maxaa kaa khaldan, maxaa lagugu nacay? Asaga waa weydiinaya, waxaa lee walaalo maxaa dhacay, dee wax jiraan ii sheeg.
Muxuu ku leeyahay isna?
Ana waxaas kuma jiro.
Hey.
Waxaan dhahay marka saas miya? Haa, okay. Adig wax dhowr bilood kadib cidaydiiba waxaa dhahay daani ilmaan dhalay, saas waaye, saas, okay, saas waaye, saas wixii aa u sheegay. Haye, wixii adii deganaan tartiib, dee cunugtu waa cunug iska weyn, laakiin cunug markaas dhalata laga dhigay. Waa isu soo kakabsadeen.
Hey.
Asagii iyo anigii, aniga weligii faamiligeyga dhibkaas ay haysta ma dhihin, weligii ninkii waxaas igu sameeyey ma dhihin. Biilka maanta hadduu iisoo diri waa ma iisoo dirin ma dhaho. Haddaa la isoo wacaan u oynayo, waxaa lahaa intaa telefoon ka qabta, "Ah, hooy, waa hebel baa u sheekeynaya, waa iska qoqoslaaya, ii wara maseetiin, ma fiicantiin," waa iskala iyaa farxad iskala qaadanaya.
Ninkii xagga dhibta kugu hay sheegi lahayd been baad sheegaysaa, waxaad leedahay isagaan farxad la qaatay ba.
Haa, isagaa ii sheekeynay maanta dhan, walaahi weligiis ima dhibin, waxba iguma sameeyo, waa wiil fiicano. Yani dadka dee isaga keligiis wax qalad lagama aaminaya, laakiin Soomaalida oo dhan baa qalad laga fahmaya.
Hey.
Marka waxaa dhahay walaalo soo fadhiiso, dadkayga yacni waa dadkaas aniga kasoo jeeda, ree qansax, ree quraca, u xumaynin aan dhihin maxay ahayd ani saas waaye. Aniga markasta waa ku amaanaa, waxaa dhahaa nin fiican waaye, waxaanu isiiya, waxaanu ii gadaa, wax iima samaysid, beel ima siisid. Haddaa maanta baxo banaanka wax kasoo cundhaho, waxba jeebkayga kuma jiraan, biilkii adaa gacanta ku haysid, dukaanka le hadaa wax iiga dirta, baaqiga dukaanka kasoo laabta. Dukaanka marka ilmaha wax looga diro soo gaso, baaqiga lagama qaado, baaqiga dukaanka kasoo hara waa layga qaada.
Baaqigana dukaanka soo hadhuu kaa qaada xitaa?
Wallahi waa layga qaadaa. Baaqiga dukaanka soo hara iska sii wixii adiga dee is uruuriyaa ka dhacda, bal waxa lagugu nacaaye, lagugu saan lagugu samaynayo ogow. Aniga stress baa isaga keliya ku nafisaa, cid kale wax u sheega ma jirto, saaxiibad ma lihid, cid ma lihid, jaar uma wareego, deris uma wareego, cidba uma wareego. Waxa kaaga soo kuusoo sheeka dhaafay 6dii makhrib markii la iqalay, muskal baa igalay, muruq maxaa u taqaanaa garabka dadka neefta ku dhegayso, waxaasaa i qabtay saas 2 saacaa jeexana, 2 saacadood jeexana, suuxitaanka hoosta waa igaga jira.
Oof camal.
Intaa sariirtii ka soo booday baa banaankii usoo baxay.
Qoladii neerska iskugu ka imatay, waa la iqa qabtay. Waxaa dhaa muruq baa igu jiraa, la iga gooyo. Ayaga waxay dhaheen irbadaa ku sina, irbadii waa iska diiday. Waa haddaa baxaya, xaafadaydii baa tegaya. Na yaa laguu turjumaana loo yeedhay, yaa laguu wacaa, ehel ma kuu joogaa meesha? Cidba ima joogto. Ilmaha hadda aniga dhalana isii, haddii kalena iska qaata. Aniga waxaa rabaa inaan iska baxo, gurigayga tago. Ma adi irbada isiiye, way iseexiyeen. Marka ilmihii iyo ka hayay, markaa soo kacay, waxa subaxii markaa soo kacay aa qureecday baa boorsadeediina soo qaatay, alaabtiina soo qaatay, waaba baxaya lama wiishka kasii deganay, ilmihiina waa wataa. Markii waraaqada iga sii saxeexeen, markaa iska baxsanay, markaa isbitaal ka baxsanaysid dee waraaqada lagaa saxiixa, dee wax ku gaara inaan anaga shaqa kugu lahayn. Naqas baa dadka ka imaada, naqaskii makaa imaada iyo wixii yaa la ii weydiiyey. Waxaa dhahay ani mar waxaa safaarahaas kuma jiro, maxay ahaydaan, waaba baxaya, ma raba meesha. Waraaqadii wixii oo saxeexay 6dii maqrib saacadda igu noqotay, inta waraaqii wixii saxeexeen, ilmihii bay iga qaadeen, chicken iyo waxbay usoo sameeyeen, dhegaha ma ka maqlaya, waxaas dhan u sameeyeen. 6dii maqrib boostada ilmahayga soo qaatay, tagsigayga kusoo boda, gurigaa iska imaaday. Waxaa dhacay marka cunugtii yar habeen ma seexato, maalin ma seexato. Anigii waa way ka oydaba, waa la oynaya. Maanaa ilmo weligii soo haya, maanaa ilmo soo dhalay. Markay oydaba waa oynaya. Markay oydo masaasada caanamugeed baa laaqaya, waa siina, haaf bay ka cabtaa, haaf kale waa daadiya. Caanihii laba weeg kadib waa dhammaadeen. Kii waa qaylinaya, maxaa waaye, caanaha maa ku ciyaartaa, saana wax yeeshaa, wuu wax ma dhaqaalaysid, wax ma dhaqaalaysid, lacagtaad ku ciyaartaa, kanaad ku ciyaartay. Aniga saasaa u sameeya walaalo, maxaa sameeya? Ani maanaa ilmo weligay dhalay, ani maa ku dhaama marka ema anigu habartay waxba oga ma habartaa noo wareysatay. Marka waxaa dhacday marka saa sidii u hayan adi cidda faamiligeygii baa wixii iska ogaaday. Aan waxba uma sheegin, laakiin wixii xumaan iyo waxaas kama dhigin. Wixii adiga waxaa dhacday qof Qaadir oo saa u qarinaya sheekadii ilaa hadda waa ku jirtaa. Waxaa dhacday gabadhaydi waa ii weynaatay, maasha Allah, cunugteed waa weynaatay, way weynaatay, maasha Allah. Gabadh yaroo weynaatay marka telefoonka laga arkaa waa lagu farxaaya. Cunugtii shalay markii biyaha ahayd gaafta lagu soo ridaayay, hadda gabadhaydii yaa laleeya, waa la jecelyaa, lagu farxaaya. Part two yaa idiin sheegaaya, part two-ga dee hadda anaa geesa yeeshay. Waxaa sameeyaa kuu sheegay, hadda Snapchat baa samaystay, dad aan u qoba Snapchatkii asxaab aan ahay baa waxaa dhahay wax soo samaysta. Nimankii anaa shukaansanaya iska dhigaa, telefoonkaa la iga dhegeystaa. Waxaa dha waxaasaa samaynaysa, waxaas aniga horta oo kuu sabtay ka dhaafee 90-ka waxaa dha waa ku furaya, waaba hubka dhan ee laygu cabsiiyo.
Isaga kula ku furaya.
Walaalo waxay furin baana taagana, maxaa kaa hadleeyay, maxaa kaa sameey, saas miyaa? Ku darso, ninkaas ani aroos ima dhigin, ninkaas ani shopping weligiis ima samey, ninkaas ani waxba ima siin. $1 wallaahi nuusan isin waxaas kusoo cunay dhihin weligii. Waxaygii aawatay la iska cunaa. Marka ani wax u baahdo, wixii biilka ka go'a waa iskaga darsadaa. Waxaa dhacday marka adiga alxaasil almuraad qiimahaaga haddaa la ogaaday. Haddaa waxaa lagu leeyahay 2 saacadood sabaga hore war wax yar ii sheekay, aniga stress baa igu dhacay, saana igu dhacay. Walaali aniga faaraas ma haleela, waa seexanay. Haddaa soo jeesi, iska soo jeed, weligaabaa soo jeedaa.
Xoogaa way
Telefoonkaa la igu dhigaa. Waxaa dhacay marka aniga hadda waxaa sameeyey telefoon kalaa, waxaa samaystay Snapchat baa samaystay. Snapchatka sida uga sheekeena wiilasha shukaan shukaanta camal. Isku jila, laakiin dad aan asxaab nahay baa waxay igu dhaheen saasaa sameynayna. Okay, anigana fikirkaa ku
Maxaa sameynaa dee? Caadi wax noogu sheeg, si dhada weyn noogu sheekee.
Okay, waxaan sameynaynaa igu dhaheen inaad nima shukaansanaysa camal iska dhig, hadduu ninkani ku jecel yahay.
Ya.
Hadduu ku danaynayo, hadduu ku danaynayn, inuu maxay ahayd aanay niman aad shukaansanaysa camal iska dhig. Laba wiil aqaana Snapchatka iyo WhatsAppka isku darsanay, waaba isnaqaanaa. Waxaa sameeyey lambaro kale soo qaateen inaan shukaansanaya camal. Waa arkaa, waa maqlaa isagana.
Haye. Marka maxaad ku leedahay? Maxaad kula sheekaysanaysaa? Xabiib iyo baby baad leedahay.
Walaa beent waxaa xabiibi baby ma dhaho, laakiin walaale waa ku jecla, maxaa igu diidaysaa? Aniga xataa waa ku jecla, waa iska mashquul badan, telefoonka maxaa u qaban lahaada? Walaa waxaa u qaban lahaa, waa iskaba mashquula, ilmaha iyo waxaasaa ku mashquula. Weligaa ma soo guursan? May, ma soo guursan ilma weligaa, wax ma dhalin weligaa, ilma ma soo guursan.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ma khalad baan soo sax waxay gabadhaas samaynayso? Ma khalad baan soo sax iyadoo la qabo nin kale wacaysa, waxaa leedahay weligii wax ma soo dhalin?
Stresska kaga baxaya.
Weligii layma qaniinin.
Waa ku furaya sagaashanka, waa furanahaya, qabitaan ma yaalay. Wixii usoo tuur waa saxanaya. Waa dhacday, stress ma jiro hadda, buuq ma jiro, waagaas dadkan kuma jirin, waxaan ma oqoon. TikTok baa hadda bartay, waa ilbaxay, waa kaasaa free video baa iska soo duubaa, intaasaa lagiisoo saar comment qurux badan, aniga waa u joogaa xabiibi. Sidoo kale comment sheekada halkaasi ka dhacda.
TikToktaas video soo dhigaysa markaasa lagu leeyahay.
Xabiibi iyo sheer iyo waxaas ma idhin baqaylo iyo buuq. Maalinkaa faraxsanaya, farxadda seed uga jiidha, waa kaa jiidhaya. Inta yar aad soo heshta xataa waa kaa xumaynaya. Inaa oysid bay ugu baxdaa maahane, adoo qoslay hadduu ku arko waa dhamacdiisaba, waa xanaaqa. Adoo oynaysa hadduu ku arkana waa farxa. Dee haddana saa ooya, anigana sasaa kabaa ugula socdaa. Cunugteedu waa ii weynaatay, dhexdeedaa xidhay, qof kaloo cusub baan noqday. Maxaa laleeyahay walaalay, saan maxaa waaye, sidan sidaa waaye, iskala socaadha. Anigana hawsh inaad macaan tartanka haddaad dad cusub tahay dhinacaaga kasoo gal, waxaasoo raga anaa shukaansada, anigaana jecel dadkan adaa ugu liita. Qofka aad intaas ragee meesha ku jirta waad ku jirtaa, laakiin adaa kuugu necbana. Biil baa la ii soo diraa.
Adigu maqaniyo jecesha marka?
Ya?
Maqaniyo jecesha?
Qaniyadu aa tii la igu nacaada, waxaas ha ku baxda la yidhi, soo maaha? Waa iska daaya hadda, waa ka daaya.
See lagugu nacay yani?
De waa qaniyo badan tahay camal, waa la ii mal dhahay.
Maadaa qaniini jiray?
De waxaa dhihi jira inaan boorsada guduudan sababta usoo qaatay intaas ahayd. Waxaa cunay, waxaa caba ma waayin, danahaaga waxba u cunni, ku soco hawsha.
Adaa dhahaya?
Mhm.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Baahi bogiyo beerka isku dhigay, isbitaalkaa la dhigay, hal bil buu jiifay, kaada jiifka lagaga qaaday.
Maqaniyaad ku dishay?
Mm.
Oo wallaahi.
Wallaahi.
Ilaahay baa ku
Ilaa hadda waa xasuusiya, waaba dhambaalka keliya. War waagii ma xasuusataa ayaa dhaa, horta maxaa kugu dhacay? Waa laismomotiya waxaasa waagii dambe soo laabadkii iyo dhalmadaydi kadib difaacaa laga galay, maanta dhan inaa loo sheekayna qaniyaa laga dhuumanaya.
Qaniyadu ka dhuumanaya, nin telefoon bu isku boojaynaya.
Mhm.
Aduu kaa cabsanayo.
Waa cabs ani boorsada guduudan sababta usoo qaadsoontaas may waxaa cuni, waxaa cabmaa guri intaasoo dabaqaa ka imaadeen.
Maba joogo.
Show ragga qaar ba qaniye lagu eryadaa. Haye, waa mahadsan tahay. Waay, sheekada kale hadhow waad nooga sheekeen. Walmuudii gal. Mina ma joogtaa? May, Mina ma joogta? May mas.